Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Bidhaan, anigu waxaan Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan inala wadaagi doonaa caawa, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mida Masar, Turkiga, Sacuudiga oo markaani olole ka dhana Somaliland bilaabay. Ma khatar bay ku yihiin mase waa u faa'iideyn doonaan Somaliland? Ictiraafka miya ayagana doonayaan inay dhankooda ay ka ruqaansadaan, wixii ay ka qaadan karaanna Somaliland ay ka qaataan? Xaaladda Somaliland aad bay u gelgelanaysaa. Maalmihii ugu dambeeyey dowlado badan ayaa kusii qulqulayo, wafuud kala gedisan ayaa gaarayso. Cabdiraxmaan Ciro culays xoogan ayuu la kulmaya, dhan ciidan, dhan military, iyo sidoo kaleeto dowladihii Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya oo markaani si isku mida u diiday shacabkooda inay ka dhoofaan garoonada waaweyn ee markaani ku socdaan wadamada kale ee caalamka. Culayska noocaasa waqti xaadirkani sidee uga bixi karaa? Sidee markaani dabeesha siyaasadeeda ugu hortegi karaa? Waa noocee markaani juquraafiyadda markaani Ciro uu doonayo in uu markaani qaado iyo istaraatiijiyooyinka kaleeto u waaweyn ayaan doonayaa inaan la wadaago hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Israa'iil ma jebinaysaa isbahaysigaani cusub ee markaani dhismaayo? Waxaa markaani kulmay Masar, Turkiga iyo Sacuudiga. Waa saddex dowlad oo quwadooda inaba aanan markaani la burburi karin. Qodobadaasi iyo qodobadii kaleeteen nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo warkeena. Anigoo Abdiraxmaane ayaa inii daadihin doona. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si hadiijan ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, habeen wanaagsan. Waxaa ii soo galayo maalin Sabdi ah, caawana ay sii baxayso Jimcada. Qodobada aad kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan haddaan u gudugalno, Turkiga awoodiisa banaanka ayuu keenay. Masar sidoo kaleeto ciidan iyo hub ayay doonaysaa inay dowladda federaalka Soomaaliya siiso. Sacuudi Carabiya maalgelin xoogan ayay doonaysaa inay u samayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa saddex dal oo markaani ay soo labaynayaan Jabuuti iyo sidoo kaleeto Shiinaha, oo markaani wasiirkooda arrimaha dibadda oo magaalada Muqdisho la filayo inuu soo gaaro saacadaha soo socdo, ayadoo maanta wadooyinka u xirna, inkastoo la sheegayo inuu baaqday, laakiin uu imaan doono gudaha Soomaaliya oo laakiin Jabuuti uu kusoo hormaray. Hase yeeshee Masar maxay ka doonaysaa Soomaaliya? Maxayna doonaysaa inay markaani Israa'iili iyo sidoo kaleeto Somaliland ay uga hortagto? Ma ciidan, ma lacag, ma hub, ma maxay doonayaan? Waa noocee waxa ay doonayaan? Sidee markaani loo doonayaa in loo jibiyo albaabka weyn ee Israa'iili ee u dhistay maamulka Somaliland? Haddii aan isdul istaagno shantan dal, laakiin saddex markaani isbahaysi ayay samaysteen, labana wadada ayay kusoo jiraan. Haddii aan ku hormarno Masar, waxay arrintani u aragtaa dhinaca ammaanka Badda Cas iyo sidoo kaleeto khilaafka biyaha Niil, iyada oo markaani ka baqaysa in aqoonsiga Somaliland oo xoojin karo saameynta cusub ee Israa'iili ay ku yeelan karto Geeska Afrika. Waa halka meel ay ka baqayso Masar, haddii biyaha Badda Cas laysla soo galo, Baabal Mandabka laysla soo galo, iyadoo markaani laga faa'iideysanayo Somaliland danaha ay doonayso. Laakiin dana ka weyn ayaa la arkaa. Halka lagu dagaalamayo waa Badda Cas. Dowlad kasta iyo sidoo kale dal kasta waxa uu doonayaa halkaasi inuu ka maamulo caalamkoo idil ganacsiga u kala gooshayo. Dhanka kale Turkiga ayagana maxay ayagana ka doonayaan Soomaaliya, iyadoo la filayo Turkiga in ay markaani dhisanayaan garoonkii ugu weynaa ee Laasqoray laga siiyey, ee markaani dhismihiisa ayba bilaabeen, ayaa markaani ayagana waxa ay doonayaan in la carqaladeeyo Soomaaliya, sidoo kale ayagoo qodayo shidaalkii laga helay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowlado kale ee waaweyn ee diidan in Soomaaliya shidaal loo qodo ee horumar ay gaarto. Turkiga, Ankara waxa ay muddo dheer taageero u ahayd midnimada Soomaaliya, sidoo kaleetana waxa ay dano istraatiiji ah ay ku leedahay Muqdisho.
Aqoonsiga Somalilandna waxa uu wiiqi karaa doorka ay markaani Ankara ay ku leedahay caasimadda magaalada Muqdisho ama Soomaaliya idil, iyadoo ciidankeeda qayb kamid a halkaani ay joogaan, mushaharka qayb kamida ciidanka markaani Gorgorl ay bixiso, sidoo kaleeto ciidanka Haramcad, sidoo kaleeto ciidamo kaleeto oo markaani ay Turki ay ayada ay tababareen oo ayada ay markaani akademiyadeeda ay kasoo baxeen, lacago aada u tiro badan ay siiyaan, iyo sidoo kaleeto duulaano kaleeto aada u waaweyn oo markaani laga badan qaba ayaa dhici kara. Saacad kasta, xilli kasta iyo goor kasta iyo waqti kasta ayaad filan kartaa in uu dagaal dhaco. Shiinaha qudhooda waxa ay doonayaan inay taageero caalami ay siiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana Somaliland aad bay uga soo horjeedaan Israel ayaana lala dagaalsanya. Shiinaha waxay si adag u taageersan tahay mabda'a midnimada dalka, iyaga oo markaani ka hortagayo wax kasta oo dhiirigelin kara gooni isu istaaga, taas oo ay u aragto halis in ay ku tahay danaha gudaha Shiina, iyadoo markaani Shiinaha inta ugu badan ganacsigooda ee Soomaaliya ay usoo diraan, sidoo kaleetana ay tahay clientiga ugu badan ee markaani Geeska Afrika ee Shiinaha ee markaani ay soo diraan maraakiibtooda aadka u waaweyn. Haddii markaani Badda Cas ay Israel ee cagta la soo gashana, markaani waxaa loo badinayaa in aada iyo aad halkaasi loogu dagaalami karo. Biyaha Badda Cas ayaana noqon doono biyo in badan yacni dhalin doono khilaaf aada u tiro badan. Jabuuti qudheeda maxay dooneysaa? Jabuuti waxay dooneysaa in markaani iyada ay hesho markaani Awdal iyo sidoo kaleeto Sayla oo markaani ay u buratumanaysay dowladda Etoobiya in ay hesho. Jabuuti waxa ay ka walaacsan tahay tartanka dekadaha iyo sidoo kaleeto saameynta ganacsi ee ay Somaliland yeelan karto haddii ay hesho aqoonsi caalami ah. Jabuuti markaa dekadeeda waa laga weecanaya, waxaa loo weecanaya dekada Berbera ayaa loo weecanaya. Jabuuti meeshaasi waxaa kasoo food saarayso dhaqaale xumo, burbur iyo sidoo kaleeto dhaqaalihii ugu badnaa ee markaani Etoobiya ay isticmaalayeen dekada Jabuuti ayaa markaani noqonayo in loo weecdo halkaa iyo markaani halkaas iyo Saylac iyo sidoo kaleeto dekada weyn ee Berbera. Jabuuti iyada khasaareeda ugu weyn waxa uu yahay in ganacsiga hadda ay ku haysato dekada Jabuuti in markaani laga kala tegi doono oo ay dhib ku tahay in ay doomanka ama maraakiibta waaweyn ay galaan. Inkasta Jabuuti ay goob aada u yar jugraafi ahaan ay ku taalla, haddana waxaa laga soo horjeedaa in markaani ay Somaliland ay hesho ictiraaf. Markay ictiraaf heshana, dhaqaalaha ugu badan Somaliland ayaa markaani jaalin garay doonto, waa halka markaani laga maamulayo. Dhinaca kaleeto, Sacuudi Carabiya ayagana cabsi xoogan ayay markaani ay sheeganayaan, ayagoo markaani ka baqaayo in Israel markaani ay burburiso hanaankii markaani soo jireenka ahaa 25-tii sane ee lasoo dhaafay, in markaani dib loo burburiyo. Boqortooyada waxa ay markaani ka taxadiraysaa arrin kasta oo markaani saameyn ku yeelan karta isku dheelitirinta isu dheelitirka Carabta iyo sidoo kaleeto mowqifka Falastiin, gaar ahaan marka ay Israel ay ku lug yeelato maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto danaha kalkaani ay ka leedahay oo xoogan. Xaaladda ma ahan mid sahlan ayadana. Markaa shantan dal waxa ay markaani ay doonayaan in ay sidaan marka ay aniisa sheegay in ay khatar ay ku tahay maamulka markaani Israel ee Somaliland ictiraafka isis. Hase yeeshee tani waxay fursad weyn u noqonaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani aada ugu faraxsan waxaa ka imaanayo gudaha markaani dowladahani Masar iyo sidoo kale Sacuudiga, Jabuuti iyo sidoo kaleeto Shiinaha iyo markaani dowladaha kaleeto ee kor kusoo xusay sida Shiinaha oo kaleetona aad buu muhiim ugu yahay. Hase yeeshee daawadayaal, haddii ictiraafkan ay ka dhabowdo maamulka Somaliland, ma khatar bay gudaha ay Soomaaliya ay kala geli doontaa? Sideena markaani ay noqon doontaa Badda Cas iyo Baabalmandabka oo markaani Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto Soomaaliya labada gees ay ka fadhiyaan, Masarna qeyb ay ka fadhiso? Sidoo kaleetana halkaasi maxaa markaani loo doonayaa in markaani lagu karkariyo? Intaa waxaa nooga dhan qodobadii kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.